Xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ayaa maanta ka hadlay mowqifkooda ku aadan suxufiyiin ka howlgala shabakada Hadhwanaag oo maalmihii lasoo dhaafay xabsiga loo taxaabay. Yuusuf Keyse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta ee xusbigaas oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay yarayso xadhigga suxufiyiinta iyo sidoo kale xadhigga meheradaha oo uu sheegay inay soo badanayeen muddooyinkii u dambeeyey. Waxaanu sidoo kale baaq iyo fariin diray wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta.
Masaddexaadka waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo arrin soo noqnoqotay intii xukuumaddan iminka talada haysa ay xukunka qabatay, arrintaasoo ah weriyaal ama meherado sifo xaaraana lagu xidho, taasoo wax caadiya iska noqday iminka, sharcigiinta meel la iska dhigay, wax caadiya iska noqoy. Xisbi ahaan waxaanu cod dheer iyo mid gaabanba ku cambaaranaynaa xadhigga weriyaasha ee in badanba soo badanayey iyo xadhigga muwaadiniintaba waanu cambaaraynaynaa ee aan loo marin sifaha sharciga ah. Saxaafaddu xeer bay leedahay, xeerka saxaafadda 27/2004 looma maro wariyaasha xadhiggooda. Waxaan leenahay xukuumaddu ha ka waantowdo xadhigga wariyaasha. Sidoo kale waxaan leeyahay wasiirka warfaafinta, wasiir, wasaaraddan aad fadhidaa waa wasaaradda warfaafinta, maaha wasaaraddii amniga. Malaa waxaad moodaysaa inaad fadhido wasaaraddii amnige. Wasaaraddii amniga ma fadhidid ee xadhigga ahayd, waxaad joogtaa wasaaraddii warfaafintaad joogtaa. Waxaan ku xasuusinayaa inaad joojiso xadhigga wariyaasha aad xidhxidhayso, xadhigga wariyaasha xidhxidhaysa, sifaha xaaraanta aad ku xidhxidhayso jooji, waayo sumcadda qarankan baanay wanaagsanayn annagu xisbi ahaan.
Isagoo hadalkiisi wata, Yuusuf Keyse Cabdilaahi ayaa waxa uu jawaab ka bixiyey hadal ka soo yidhay mid ka mid a mudanayaasha golaha baarlamaanka Somaliland, kaasoo mudanuhu ku eedeeyey xusbiyada qaranka inaanay doorasho diyaar u ahayn. Taa beddelkeed ayuu xogayuu waxa uu tilmaamay inay diyaar u yihiin, balse eedeymo ayuu u jeediyey golaha baarlamaanka Somaliland.
Siciid oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada ayaa dee aflagaadadii ninkaasi uu ku hadlayey ee welibana miidiyaha laga daawanayay waa arkaysay. Dee xeer qabtaa inuu jiraabe. Haddaan hadalkiisaa wax ka idhaahdo Siciid, waxaan leeyahay sakaraatulmowdku markuu soo istaago xaluulmariidka towbadda lama aqbalo. Hadalkaa waxa kaa keena waan garanayaa, seeftii baa idin dul saaran. Waxaa laydin yidhi doorashaa la qabanaya, idinkana waa wadkiinna in doorasho la qabto. Intiina badan, rag badanoo golaha wakiilada wanaagsan way jiraan oo aan doonaya inay dib ugu noqdaan iyo qaar doonaya inay dib u soo noqdaan, labaduba way joogaan oo doonaya in dalka doorasha ka dhacdo. Laakiin waxa badan ninka aan dadkiisiina ku noqon, meeshana inuu sii fadhiya rabo, mushaharka sii qaato.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti.
Geeskan ku noolahay waa soo guduutiyo gabalkii dhacayaba way kala baxdaa Air Jibuuti.
Qofkii duulimaad wacan oo lagu dekeeyiye degdegsiiye rabayow, ma diyaaradeennani dalabkiinna geysaan, durbaad tigidh haleeshaan, dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan duddadii Jabuutiyo Hargeysiya docdeediiyo Boosaaso dacalkiyo Xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo andaaliyo diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan Air Jabuuti.
Garoon caalamiya iyo maamul garasho dheer, shaqaale u gada baran ayaa goobta joogo, gacmo furan ku leeye Air Jibuuti soo gaadh, soo gaadh.
Shirkaddan Air Jabuuti waxa aan ku doortay duulimaadadeedu raaxo leh.
Air Djibouti tayara kaa dooritami biso marxuli tayaaray.
J'ai choisi Air Djibouti pour son prix abordable et son service avec ses clientèles.